Waa lagaaga adkaaday tii dowladda dhexe, ma garatay? Tii Jigjigana waa lagaa adkaado, dadkiina lagaa qaaday. Ilaa adayg baad meesha la fadhidaa. Tag, orod iska tag. Waada yaxyaxaynin oo waada xishoonaynin oo hunguri maskax baad qabtaa in adeero. Waada xishoonaynin oo damiir baada lahayn, yaa waada xishoonaynin oo garashaada lahayn, waada xishoonaynin oo aqli baada lahayn, waada xishoonaynin oo siyaasad baada lahayn. Intaasoo dhibaataad leedahay. Halkeedu marka waxaa weeye, keliya halka ay leedahay arrintaas waxaa weeye, waad ku dhex waalanaysaa siyaasadda haddaadan loo jiidanin, 30 sano haddaadan ku soo jirin. Axmaarada canjeerada sidaad u canaysay baa lagu yidhi, waxaad ka soo baxday Addis Ababa University, marka mutacallim baa tahay baa lagu yidhi. Mutacalliminadu dadka maxay u tartaa? Garashada saboolka ah maxay dhistaa? Maxay ku tartaa? Aqoontaadi maxay tartay? Reebel baa sidan iyo reebel baa sidan aad ka bixilaadahay. Waxa lagaaga fadhiya intaa ma aha. Waxaad meesha u tagtayna ma aha. Jaajuus fooqal jaajuus baa tahay. Waxaa lagaaga fadhiya intaa ma aha. Waxaa lagaaga fadhiya waxaa weeye 8.4 milyan oo lagu munusaya, weliba 12 milyan ay dhan yihiin, inaad jahayso mustaqbalkooda, inaad ka fikirto. Argagixisada iyo waxay doonaya haataa. Annaga TPLF maxaa naga galay? Annagu waxaanu taagannahay haddaanu ONLF nahay waa masaa TPLF iyo Axmaaro. Waxaad noo sheegaysaa qarannimada Itoobiya la difaacahayaa. Beenaalaa tahay. Laba qabiil, qoladii aad taageersanayd adugu aad ka dhalatay ee Axmaaro ahayd oo dhagaha lagu dhuftay baad inaad u hiilsan rabta, aad wiilashana Ogaadeen aad u geysay iyo wiilasha Soomaaliyeed. Beenaalaa tahay. Dowladda Itoobiya oo TPLF wax ku haysatay Itoobiya ay u socoto midna ma jirto. Kayska la isku dagaalgelinayo su'aalahan in laga jawaabaa loo baahan yahay. Oromo ciidan hadday geysay, ninka meesha joogaa Oromo ah oo dhegtaa wax loogu sheego. Waxaa la yidhi haddaynaan difaacanno, Axmaara waddanka Tigree baa qabsanaya, marka xukunku uu ino dhaafahaya, aynu difaacanno. Oromo saasay ku dagaal gashay. Canfar way diiday. Maxaad adigu ku dagaalgelaysaa? Nin ma tiidee, ma ku dhiiran kartid. Waxaad aaminsan tahay ma sheegan kartid. Waxa fiican ma garanaysid. Ma miyaa lagu abuurahaya? Ma laba jeer baa lagu abuurahaya? Ya miya ma laba jeer baa lagu abuurahayaa? Ya aad ii dhegayso, waad i daawataa oo si fiican baad iga waraysaa. Aad ii dhegayso. Waxa lagaaga fadhiya ma aha argagixisi iyo qolaa qola taageersan ma aha. Ha nagu mashquulin, ha nagu mashquulin. Abasiiriya islaynaysa waxba nagama gelin. Shacbiga reer Ogaadaya waan ku celinayaa. Annagaa idiin sheegaynaa, haddaydaan hadli karin, carruurtiinna iyo wiilashiinna qabsada. Axmaaro dhulkeed inaad difaacdaan waa ina gumeednimo. Axmaaro inaad difaacdaan waa dhaqan xumo. Axmaaro inaad difaacdaan waa damiir xumo. Amaaro inaad difaacdaan waa dadnimo xumo. Kolba mid waalan oo madax seenye ah intuu idin soo kaxeeyo yuunan aayar idinku magac doonanin. Isagu kursi buu raadinaya, idinku maxaad raadinaysaan? He doesn't care who you are. Waxaa dhimanayuuna dan ka gelin. Ya waxa dhimanhaya yayna dan ka gelin. Adigu kursi baad raadinaysaa, adigu kabaqaad baa tahay. Qoladii kabaqaadka ahayd buu leeyahay. Ma Mustafa kabaqaada mise ONLF kabaqaada? Ilaahay baan kugu dhaariyey, hadalka qofku uu ku hadlahayo marmar baad dhihi qofkanu waa qof waalan, marmar baad isdhahaysaa. Wuxuu leeyahay kuwii kabaqaadka TPLF u ahaa. Adigu soo kabaqaad ma tihid? Soo kabaqaad adigu ma tihid? Kuwa aad ku wadda waa ONLF. Ma ONLF TPLF kabaqaad u ahayd? Adaa kabaqaada, adaan wax diidi karin, adaa jaajuusa, adaa lagu keensaday. Intaana been kama sheegay, dibinaga ma raacayo. Ya waxa adugu aad tahay dadkaa ku soo riixin. Waxaad tahay maskiin oo jib aasa baa tahay, jiib baa tahay. Kuwii kabaqaadka u ahaa yaa waxay taageersan yihiin dowladda dhexe inaan la taageerin. Aqligaaga baad rabtaa annaga inaad noo sheegto wax. Maxmaari iyo Tigraa dagaalka ka dhexeeya Itoobiya lagu difaacaya. Ya Maxmaari iyo Tigraa dagaalka ka dhexeeya yaa Itoobiya lagu difaacaya. Wiilasha Liyu Booliska waan ku celinayaa. Kii aadow, wallahi inaadan dad ahayn, wallahi inaadan nasab ahayn. Dabkaa lagugu soo shubo. Ninka meesha fadhiya ee hilibka shiilan maalin walba cuna ee shilmadiinna cunahaya ee xitaa mushaharka idiin diiday in aad yeeshaan diida. Ha keensada ciidan isagu. Dadka isagu uu isku ururiyey ee uu leeyahay innagaa isku xaafada, ha geliya dagaalka. Anaa runta idiin sheegaaye.
Ha geliya dagaalka, jiidda hore ha aadeen. Ya wiilasha birqad lagu ururinahayow, dadka dhalayow, damiir iyo dadnimaa Ilaahay idin siiyey, dad bini aadamaa tihin. Carruurtiinna qabsada. Kuwa aadahayow, xoolo ma tidin. Geela meesha hasha uu libaaxu ku dilo 100 sana hadday ka soo wareegta, hashu ma marto, way ka didaa. Okay, ya ciidamada Etoobiya maxaa inaga galay? Etoobiya miyaa dagaalamaya? Maya. Axmaaraa dhawaaqaysay, waxayna u dhawaaqay midka isku qolada ahaayena Mustafa ahaa, noo soo gurmada. So reasonka Soomaali keligeed loo magacaabay maxay tahay? Adaa Axmaara in badan baan meesha la taagnaadiyey. Waxaa tahay Axmaar nagu dhex jira, qubkaad Axmaar ka tahay, sinjiyadaad Axmaar ka tahay, insidekaad Axmaar ka tahay. Annagu Axmaara manin diidnayna, Axmaara dabaqley diidnay, bakti inaan cunnana diidnay. Anaa runta kuu sheegayaada. War ha aadina oo wiilka ayanka ah ee hunguriga u dhintay ee waalan ee maskax falluuqa qaba ha dhegaysanina. Ninkii taga meeshaasow, weliba xaafadaha marka way sii kala yihiine, dadka hadda birqod lagu ururiyey 90% waa xaafadda. Xoolaa tihiin. Kii dhinta aakharana Alla ku cadaab, adduunkana Alla ku dhaaf. Taas what I believe. Anugu fikirkaygu wakaa. Ilaa Cagjar 20kii bilyan ee loogu talagalay dadka adaa cunay, adaa mashaariic ku samaystay. Intii adigu aad rabtay adaa mashaariic uga sameeyey, dibad iyo daakhilba adaa dadkii adigu aad rabtay u yeedhay, adaa dadkii kala saaray. Adigu dagaalka gal, fula iyo waxaa arka weyn ee tukaha kac, adigu dagaalka gal. Haddaad dagaal u baahan tahay ood u bugto, gal adigu, gal adigu, aad adigu kac, dagaalka gal, fula iyo waxaarka weyn. Intii TPLF kabaqaadka u ahay, tabaqaad baad adigu batahay xun oo la keenay oo jaajuusa oo ilaa maalin ku dhashay ilaa maanta jaajuusnimana ku dhashay, jaajuusna baa tahay. Haddii siyaasaddii lagaaga adkaaday, haddii dowladdii federaalka siyaasaddeedii lagaaga adkaaday, haddii shacabkii lagaa qaatay, il adayg baad la fadhidaa meesha. Ora dadka dhaaf, ora dadka dhaaf. Waa damiir baada lahayn oo hunguri maskax baad qabtaa. Anaa runta kuu sheegay. Ya ora dadka dhaaf, il adayg baad la fadhidaa. Kuma rabno, kuma doonayno. Uf baan ku nidhi adiga iyo waxa kula socda ee huubada ah ee maalinka xaaladdu ay kugu xumaato Facebooka soo gelahaya, ku soo waalanhayaba. Uf baanu nidhi. Dhacjaro miyaadna khasbi? Dadnimo aad dadka ku urursato, dadnimo aad dadka isugu duwato, dadnimo aad kursigaaga si sharaf leh dadka ugu iyo kartideedii midna melihi. Carar erey kaa soo baxo oo qolaa sida yeelaysa iyo kuwaa sidan iyo reebel baa sidan, waxaanayna lagaa maqlo. Ma intaasaa adduunku? Maya. Ma intaasaa lagu dirsaday? Maya. Waxa lagu dirsaday intaa ma aha. Okay, kuma aanaa dirsanna, wixii lagu keenay intaa ma aha. Yaa iska qayil, dhululahana aadu cunadeer, intaasaad ka adag tahay. You can do nothing. Wax meel kalood u socoto ma jirto. Yaa war ninkii aadow, waan idinku celinayaa, idinkama daalayo, damiirkayguna ima siinaya waxaa maanta ka socda meesha inaan qaato. Kii aadow ha nugu soo noqonin, Alla kuma soo celiyo. Waxaadna tahay rabbi khalaq wadalaq. Haddii ay kugu khasabto, qoriga dhig, reerkiina aad. Sida xoolaha loo dhaqdaa taqaanaa, jina wada gura adeer iyo hoobta. Ya hadday kugu khasabto in aad aaddo oo in lagu khasbo laysku dayo, qoriga dhig. Ma nin baa ku khasbaaya? Garhka yaa ay soo qabaan haddaa galaba u oole. Yaa xidhmalag iyo aabbahay gablan haddaad iska aaddo oo reerkii nala noolaata, ma nin baa kugu khasbay askarnimada? Maya. Qofka bini'aadamku wuxuu la kulmo iyo wax uu ilaashado naftiisa ugu muhiimsan. Maalinka aad dhimato, that's the end of your life, waa dhammaadkii noloshaada. Naftu waa qaali, ma tiid xoolo. Maxaad ku dhimanaysaa? Maxaad ku dhimanaysaa? Ii sheeg adu waxaad ku dhimanayso. Maajir baad ka helaysaa? Maya. Ma dalkaaad difaacaysaa? Maya. Ma diin baad difaacaysaa? Maya. Ma dhaqan baad difaacaysaa? Maya. Ma hanti baad ku helaysaa? Maya. Waad arkaysa saaka Tigragu nimanka ay wadeenay lahaayeen canjeeradii baa nagu yaraatay iyo raashinkii baa nagu yaraatay dahay. Waad arkaysa. There's no any reason ood u dagaalanto. There's no any reason oo Tigraw aado haddaad damiir leedahay wey.
Inta la duufsanayo iyo inta laga aqli badiyey iyo inta masaakiinta iyo inta la sabanayaan ula hadlaynaa. Intii garashadoodu ay siisay inay diideen waan maqlay. Saraakiil badan Liyu Booliska inay diideen waan maqlay. Labada nin ee ilmaadeerka ah ee ninka Liyu Booliska loo dhiibay iyo kasii hooseeya iyo Mustafe, saddexdaa nin oo isku qoyska ka soo jeeda, dabka yar idinku shubay. Saddexdooduba hungurigooda iyo iimaankooda keli ayay ka fikirayaan, maxaan cunaa iyo maxaan qaataa wey. Saddexdoodu fikirka inay wataan baan ka warhayaa. Saddexdoodu ma dhimanayaan. Wiilal rag dhalay bay rabaan inay dab ku shubaan. Rag baa dhalay, rag baa soo korsaday, rag baa soo barbaariyey, rag baa eynigaa soo gaadhsiiyey, hanti iyo wakhti geliyey, hooyaa dhashay. Gala dagaalka haddaa idin gelaysaan, tuuggu yahay, tuugta kale baa ayna jirin ee khaayimiinta. Tuug baa tihiin, tuug kale baa ayna jirin. Masow aabbaha iyo sidaan magan ka soo gaadhay inaan ma kale, inaan malab rag kale loo shushubi wax uga mideeyo oon meesha taagnahay, anoon murudna leefaynin, saddex magaca lee xaajada layma maransiiyo. Ciidan baa loo baahaya, ciidan baa loo baahaya. Kuwaadaadaan xidhxidhahaya aad xabsiyada diras ka dhigaysa, jeelasha kugu jira, soo maa? Tug baa tahay, khaa'ina, tug kii aada waa la ku cada. Waa salaam, assalaamu calaykum.